Page-kana waxaa waaye like-tiisa, follow-giisa meel fiican la gaarsiiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Muuqaalkana hal like gareeyo.
Aad iyo aad.
Xayawaan oo aqli leh waay be, wax arkeen meesha raban tagaya. Kaas xayawaan ma bil'aadam mooye.
Haysto wax ani aan haysto haddaan kula wadaagan aan haysan.
Haa, haddaa ila wadaagto wax aad maysid.
Weligay ma maqal, cimrigay ma maqal, wallahi billahi.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kasba ee Kala Ganacsi aad jimco walba saacadahan todoba bartaan kanaal Kala Ganacsi oo ka faalooda arrimaha ganacsiga dhaqaalaha. Barnaamijkeena waxaa taabagelinaysa Daryeel Dental Clinic oo ah hooyga xirda. Qof walba su-aasha aa weydiin hadduu ka jawaabana abaalmarinta waxaa sii doonta Daryeel. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaanu su-aal weydiin doonaa, waa noo fuliyaan barnaamijkeena. Kusoo dhawaada. Yariisow, soo dhowow. Su-aalaha ku weydiinana haddaa ka jawaabta abaalmarina lagu siinaa. Magacaa?
Axmed Sakariya Sheekh Xasan.
Okay, Axmed oo odo codka kor qays. Weligaa barnaamij ma ka qayb qaadatay?
Ya.
Weligaa barnaamij saaca lama ka qayb qaadatay?
Maya.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxaa shtaa madaxweynahan madaxweynihii ka horeeyey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haye, madaxweynaha cusub magaciisa?
Xasan Sheekh Shariif.
Xasan?
Sheekh.
Xasan Sheekh miya? Ah, ka jawaabta, laakiin kuwa Xasan Sheekh Shariif aa dhahday, laba madaxweyne iska xujisay.
Xasan Sheekh.
Ah, Xasan Sheekh. Yariisow, su-aasha aa ku weydiinaya ka jawaabtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa sax waaye, kii ka horreeyna Farmaajo waaye. Abaalmarinta ayaa lagu siinaa, oo qabso. Geeddaa ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waaye?
Geelkaa loo cadays.
Ya?
Geelkaa loo cadaysana.
Horta weligaa ma ku cadaysatay?
Maya.
Ya, okay, kan hadda lagu talagalay Daryeel kugu talagashay waa ku hambaleyna, hambaliyo saaxiib. Soo dhow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasba ee Kala Ganacsi dadweynaha magaalada Muqdisho. Su'aal aan ku weydiinayno.
Waa ku dhawa walaal.
Okay, barnaamij su'aal aan ku weydiinaa, haddii aad ka jawaabtidna Daryeel ayaa ku doonta abaalmarin. Horta magaca Daryeel weli maqashay?
Maya, ugu cusub yahay.
Waa ku cusub yahay miya? Haddaa su-aashan ka jawaabtid, laakiin ayadaa waxaa Ya?
Haddaa barana. Haddaa barana.
Okay, su-aasha waxay dhacaysaa sii tan: waxaa sheegtaa webiga Juba meesha uu ku dhamaado.
Webiga Juba.
Haa.
Wuxuu ku dhamaa hal su'aal bis maa la isweydiinaa marka?
Ha, hal su'aal baa, haddaa ka jawaabtid waa kaasaa. Caadi waa inaa ka dhex guuxsa laga yaabaa jawaabta. Webiga Juba meesha ku dhamaado. Hadda waxaa laga yaabaa haddaa hal xabad sheegtid xitaa inay ku noqotaa laga yaabaa moo.
Webiga Juba maba aqaanani.
Ya, isku dhex taa caadi. Gobolada Soomaaliya gobolka ku dhamaa meesha ugu yaal ama.
Gobol ma i weydiisay?
Maya, webiga micnaha waxaa u taqaanaa.
Webiga Juba meesha ku dhamaado maano?
Haa.
Webiga Juba.
Isku day saaxib.
Ma aqaani.
Waa mahadsantahay, laakiin saaxib ka jawaabin. Saaxib, soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasba ee Ka Ganacsi ee taabagelinta Daryeel.
Waa ku dhawaa dhammaan abaaba.
Okay, abaa marka ugu horeysa barnaamijka qayb gasho mana?
Haa.
Ya.
Haa.
Okay saaxib, su'aal ku weydiinaya, su'aasha waxay noqonaysaa tan: waxaa sheegtaa ma taqaanaa webiga Juba meesha ku dhamaado?
Webiga Juba.
Haa.
Oo gobolka ka mid ah.
Ha, yani meesha ku dhamaado webiga Juba, yani meesha ku bilaado waa la yaqaana, laakiin meesha ku dhamaado.
Ethiopia.
Ku celi.
Ethiopia.
Muuftaa?
Haa.
Muuftaa?
Waa huwa.
Ama maxaa kala tahay?
Waa huwa adi.
Waa mahadsantahay, laakiin saaxib ma ka jawaabino. Saaxib, soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasba ee Ka Ganacsi dadweynaha magaalada Muqdisho. Su'aal aan ku weydiinayno.
Waa dhawaay brother, aad waa mastaa.
Okay baraa, su'aal aan ku weydiinayna, haddii aad ka jawaabtidna Daryeel ayaa ku doontaa abaalmarin. Maxaa dhihi kartaa niyo?
Wallaahi inta karaankii waa isku dayaa.
Ya.
Inta karaankii waa isku dayaa.
Laakiin boqolkiiba maxaa u badan tahay inaad guuleysanayso
Inaa guuleysay ay badan tahay.
Aad iyo aad. Ya.
Bitilo waay macnaa.
Aad iyo aad, waa arkaynaa saaxib. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa noqonaya ma taqaanaa, waxaa sheegtaa, haddaan kuu fududeyna, waxaa sheegtaa buurta Afrika ugu dheer magaceeda.
Allah Allah. Waxaa camlaa nacaa mogtahay ani. Waxaa kisay sidaa weeye. Wallaahi billahi. Buurta ugu dheer Afrika ma ho.
Marar badan kuu soo laabto ama lagu weydiinayo.
War cashir dhanaa ku qaata be.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Buurta ugu dheer Afrika.
Magaceeda. Isku day saaxib. Inay kaa dhex guuxisa laga yaaba meelahan kuu soo marayso, kuu soo marayso.
Haa, Magaceeda ay wareegsooyno.
Ya.
Magaceeda ay wareegsooy wallaahi. Galgalo maa la. Ya. Allah.
Galgala maa saaxib, soo dhawey. Hadda markaa ku weydiiya xataa waxaa taqaanaa 50% ninkaan ka jawaabi doonaa su-aashaas.
Haa wallahi maskaxdayda ku jirta wallaahi.
Isku day saaxib, Galgala maa, laakiin wax kale waaye.
Kilimanjaro.
Ku celi.
Kilimanjaro.
Aad iyo aad, waa keentay faraha. Waa ka jawaabta, abaalmarintaa lagu siinaa. Laakiin kuwa maxaa meel kale ka fiirtay?
Aano.
Galgala wax kala keentay.
Maba i wareegsaysa no.
Sax.
Galgalada micnaa kalada ay ga'daas ka qaatano.
Aad iyo aad.
Ereyga micnaa madaxayga ku jiray.
Saaxib, su-aasha aan ku weydiinaa ka jawaabtay. Abaalmarintan ay Daryeel kugu talagashay. Waxaa umeynaa geed ilkaha lagu xayeysanaya waa baraada. Waana qosleysa.
Baashan waxaa markaa su'aalahan camal markaa diyaarinaysa qof afkiisa urayaa la raadiyaano.
Maya, laakiin waxaa aad iyo aad, laakiin ugu weyn nadaafadda qayb ka mid ah waa. Qofka hadduu micnaha ilkiis uraa mis fashil waa.
May wallaahi.
Laakiin micnaha nadaafadda lagu dadaalo waajib waa.
Maad kulley ani waa gadaan, ani afkay waa diyaarsan yahay.
Aad iyo aad, kan haddaa gelinaysa lacag badan oo jooga awow. Ogaada niyo.
Ali barle waay. Shirkadana bixis miya?
Hal bar aad iyo aad ayadaa bixis saaxib no.
War waa mahadsantahay brother.
Hadda maxaa leedahay niyo?
Wallaahi waxaa waaye waxaa idin leeyahay aad aad waa mahadsantihiin. Page-kana waxaa waaye like-tiisa, follow-giisa Meel fiican la gaarsiiyey.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Muuqaalkan hal la garay.
Aad iyo aad saaxiib, soo dhow, waxaa kusoo dhawataa barnaamijkan Kasba ee ka Ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waan ku dhowahay, aad mahadsantihiin, waa si wanaagsan aan ugu dhowahay insha Allah.
Aad iyo aad saaxiib, su'aal ku weydiinayna.
Haye.
Haddii aad ka jawaabtidne abaalmarin ay ka qaadan doontaa.
Haye.
Maxaa isleedahay boqolkiiba iyo?
Niyow, aniga inta badan su'aalaha waa isku fiican nahay, waxaan jeclaa inaan diyaaradda saarto, miiska ii saaran.
Nasiib loo wataa miya?
Ha, nasiibka.
Maanta nasiibka ma kaa fujiraaniyo?
Hadduu iga banjaro niyo, waxaa leeyahay asxaabtiisa iisa duceeyaa leeyahay.
Ku qaadanee. Su'aasha aan ku weydiinaya waxaa mataqaanaa, waxaa sheegtaa wax aad adiga haysato, haddii aad ila wadaagta ama wax iga siisane aadan haysan.
Subxaan Allah, gucel wax ani aan haysto haddaan ku siiyana.
Waxaa ku dhaha mataqaanaa, wax aad adigu haysato haddii aad ila wadaagto ama wax aad iga siiso aad haysan.
Anaa
Wax adiga haysato waaye, haddii ani ila wadaagto ama wax iga siiso, waxaas ma haysatid adiga.
Anaa haysto, haddaan ku siiyo oo kula wadaago.
Ama ila wadaagtid, adi ma haysid, ma haysatid bis waaye.
Magacayga waa?
Ma aha magaca da'diisa caadi waaye, hebelow Allah soo jeesanay.
Ah,
Mucjiso kula noqotay miya?
Wax ani aan haysto, wax ani aan haysto haddaan kula wadaagana aan haysan.
Haa, haddaa ila wadaagto wax aad ma haysid.
Waa magacaaga.
Maya, magaca ma isku dax kala sheegtaa.
Waxa
Dhaweynayso lagana meenaya. Wax adiga haystid laakiin hadda ila wadaagtid, wixii adigu gooni ku ahaa ma haysid. Ma kuu qasoo meenaya weliniyo.
Weligay ma maqal, cimrigay ma maqal, wallahi billahi.
Laakiin aad maxaa ku qaas kartaa?
Niyo, haddaan iska qiyaaso wax ani aan haysto haddaan kula wadaagana
Ama wax iga siisaa aadan haysanin.
Ee waaba ku siiyeysaan ku haystaa wixii waa adaaba ku siiyey, ma ii soo haraya?
Ma ina ku saar adigu abal baa haysata maho, aniga ila wadaagta maho, waa ma heshay wixii aad ma weysatid micnihi.
Walaalo, wax isma khilaa.
Su'aal wali waaye. Nasiibkaa maanta meesha kuma jiro oo meelaha.
Hal mar aan xasuusto, wax ani aan haysto haddaan kula wadaagana Aadan haysan.
aadan haysanin.
Tolo waxaas.
Meelaha ku fiirinaysaa ama meelaha kugu qoran
Ama meelaha ku qoran. Niyow, waa teleefonkaaga, wax xoolo waxaa leedahay le waa igdan.
Masdar kitaab ku jawaab. Saaxiib, soo dhawaad, ku dhawataa barnaamijkan Kasbe ee kala Ganacsi ee taabagelinayso Daryeel.
Aad iyo aad ugu dhaway, welcome saaxiib.
Aad iyo aad saaxiib, waxaa umeyna adoo diyaarsantahay su'aasha inaad warka jawaabayso umeyna.
Su'aasha iweydii rabta adaa igu absoosid baa taliya.
Okay, su'aasha guudiina waxaa mataqaanaa, sheega xayawaanka aan waxba arkin haddana meesha rabo tago.
Waxaan ma ark, meesha roona waa tagaa. Yurubiya miya kaas? Afrika ma ahe.
Xayawaan Yurubiya ma xayawaanka caadi, xayawaanka Yurubiyan Afrika ma kala baxa micnihi.
Xayawaan oo aqli leh waay be, wax arkeen meesha roona tagaya. Kaas xayawaan ma bil'aadam mooye.
Kama xayawaan caadi waaye, xayawaan caadi waaye, waxdan wax ma arkayo, haddana meesha rabo tagaa.
Waxna ma arkaa, meesha roona tagaa.
Wax ma arkay adi saa indhihiis ibir waa.
Zam.
Ha, haddana meesha rabo tagaa. Haddoo kaari ma xitaa makuu dhacay adi makaali xanaa.
Kiis kale tixsi mooye, tixsin indhihiisii arka saaxiibo.
Isku day saaxiib, wax sheeg.
Ma ii bedeli kartaa taliya? Inaa fashil ma rabaa umaleeyahay.
Caadi waaye, waa soo dhawanaysaa maadaama Yurubiyan Afrika aa dhahday.
Haa, kaneecan ildheed ma la arkay, meesha rabtan iyadoo ku saaran la arkay qaliyo ku qudhuuqayso, indhama kugu imaado ma og waxay iigu imaada xataa.
Had maxaa kula noqon kartaa?
Waxay ila noqotay ani tixsi iyo kaneeca leh ka adkay.
Waa maanta laakiin maka jawaabin. Saaxiib, soo dhawaad, ku soo barnaamijkan Kasba ee ka Ganacsi ee taabagelinayso Daryeel.
Maxaa?
Barnaamijkan kusoo dhawato, magacaa?
Maxamed Aadan.
Saaxiib, codkaa kor qaad, malmaqle, maxaa dhahday?
Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan oo su'aala ku weydiina, haddaa ka jawaabtidna abaalmarinaa lagu siinaa kowdhe.
Hee.
Su'aasha waxay noqonaysaa sida tan: waxaa sheegtaa mataqaanaa xayawaanka aan waxba arkin oo haddana meesha horeba tagayo.
Ma garanaysaa.
Yaa horta su'aasha ma fahantay?
Ma.
Waxaa ku dhaha mataqaanaa xayawaanka aan waxba arkin haddana meesha horeba tagayo, indhana ma laha, haddana meesha horeba tagaa.
Xayawaankan dhan ilaana meesha taga.
Ha, indha ma laha, haddana meesha horeba tagaa, haddoo ka hor imaado makuu dhacayo.
Gordaso.
Wax la sheeg, maxaa dhahay? Ku celi.
Xayawaanka oo meeli fadalta.
Ha, haddana wala ma arago, meelaha si fadaa waa tagay, haddana wala ma arago.
Kibili.
Codkaa kor qaad.
Kibili yaa ku dhahay.
Kibili?
Haa.
Laakiin haddaa waa kasugaysay, maxaa haddaa waa ilowsanayd miyaa?
Haa.
Maashantaas abaalmarintaa lagu siinaya. Saaxiib, soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasba ee ka Ganacsi ee taabagelinayso Daryeel.
Aad iyo aad aan u dhawahay saaxib.
Waa kuu jeedaa saaxib, waxaa waa ciyaar diaspora soo tameena.
Maya, maanta farxad bay ii tahay ninka caanka weynkan la taagnaa.
Okay saaxiib, su'aalaan ku weydiinaa, su'aal diini waaye. Su'aashan waxaa saaran abaalmarin goorina saaran.
Si fiican.
Okay, su'aasha waxay noqonaysaa sida tan: waxaa sheegtaa dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi bin Rawax.
Wallahi saaxib, haddaan isku dayo, igu soo celi bal saaxib.
Waxaa ku dhahay sheeg dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi bin Rawax.
Cabdullaahi bin Rawaax waxaan u malaynaa inay tahay dagaalkii Mu'ta, ghazwatu Mu'ta, soo maahan? Ghazwatu Mu'ta, soo maahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax waa ka jawaab su-aasha ku weydiinay. Hambalyo, abaalmarinta ayaa lagu sii doonaa. Maxaa isleedahay inuu dareer lagu siinay? Maxaa isleedahay?
Wallahi waqtina waxaan isleeyahay maanta maadaama ay tahay maalintii 18-ka May, calanka Somaliland ay siinayso.
Ma calanka Somaliland ma ujeedaa? Kaarkaa mar qabo, maxaa ku qoran?
Daryeel Dental Clinic.
Aad iyo aad. Kaarkan waxaa waa micnaha dhaqid free waaye. Kaarkaana qaadane, dareera u tagay, ayaga alkaxa kugu dhaqayan si free.
Ma laga hubahayniyo?
Aad iyo aad, meesha ku taalla tagay waa laga dhaqaya.
Macquul maahane.
Aad iyo aad, taliya.
Aad iyo aad, haye.
Waa mahadsantahay saaxib. Daawada, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena kasbada kala ganacsi aad kala socoteen kanaal Galganacsi oo ka faalo arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamij midkan oo kale intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.